Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan arrimaha box office ama ganacsiga aflaanta idin kula wadaagno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama maran. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, aan ka siin warbixin guud xaaladda box office Hindiya halka ay maraysa, maadaama 3da bilood ugu horeysa sanadkan ay soo ilaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan muuqa sanadkan 2021 saameynta coronaviruska weli ay ka muuqataa fanka Hindiya, laakiin dadaalka wuxuu ka jiraa dhankaasi dabcan koonfur Hindiya. Markii laga cabir qaato guud ahaan lacagta nadiifka ee soo xareeyeen aflaanta Hindiya laga daawado dhammaan luqadaha kala duwan, waxaa haatan lagu xaqiijiyay inay tahay ku dhowaad 714 karoor, waxaana dabcan tiyaataro la saar 232 filim oo ganacsi muuqda sameeyeen. Markii aan kala qaadna lacagta, shirkadda lacagaha ugu badan soo saareen waa Telugu oo soo xareeyeen 320 karoor, taasi oo ay ka dhigan tahay marka lacagta ugu badanba fanka Hindi oo idil waxaa soo saareen Telugu. Haddii 714 karoor dhammaan shirkadaha kala duwan isku geeya soo xareeyeen, haddii 320 karoor ka mid a lacagta nadiifka Telugu iska leeyihiin, fankan waa tillaabsadeen. Waxaa kaloo cusud mudan filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay luqadda af Telugu lagu daawado, mashruuca lagu magacaabo Uppena, oo 72 karoor nadiifkeena markii lagu daawada af Telugu. Dhinaca kale, markii aan dhankaasi Tamiil fankooda loo yaqaano Kollywood, ayagana waxay soo xareeyeen wadarta guud 187 karoor. Filimka lacagta ugu badan soo xareeyay waa Master oo luqadda dabcan lagu daawaday af Tamiil, wuxuuna soo xareeyay ku dhowaad 50 karoor lacagta nadiifka laga hadlaa oo af Tamiil keliya filimka Master lagu daawaday. Dhankaasi shirkadda Kannada markii aan fiirino, gobolka Kerala, xaruntooda ay tahay Bangalore, ayagana waxay soo xareeyeen 98 karoor lacagta nadiifka ah. Filimka lacagta ugu badan soo xareeyay waa mashruuca lagu magacaabo Robert oo Challenging Star Darshan hogaamiye kaya, asigana wuxuu soo xareeyay 40 karoor lacagta nadiifka oo af Kannada keliya lagu daawaday. Dhinaca markii aan fiirino Hindi ama Bollywood, ilaa iminka waxay soo xareeyeen 50 karoor nadiif ay soo xareeyeen dhammaan aflaanta Bollywoodka la daawaday. Filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay af Hindi lagu daawadane oo ay Bollywood iska leeyihin waa mashruuca lagu magacaabo Roohi, waxaana hogaamiyaalkan Rajkumar Rao, Janhvi Kapoor iyo sidoo kale Varun Sharma. Filimkan cabsidii shactirada isku jiran wuxuu soo xareeyay ilaa iminka ku dhowaad 22 karoor ilaa iyo 23 karoor inta u dhexeyso. Markii aan fiirino dhankaasi shirkadda Malayalam ee loo yaqaano Mollywood, xaruntooda ee tahay dabcan deegaanka loo yaqaano Kerala, ayagana waxay soo xareeyeen 30 karoor lacagta nadiifka ah sanadkan 2021 aflaanta la daawaday. Filimka lacagaha ugu badan soo xareeyeen mashruuca lagu magacaabo The Priest oo hogaamiyey uu ka yahay megastar Mammootty. Marka sidaas ayuu xaalka fanka Hindiya marayaa. Bal markaan aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, top 10-ka filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadkan 2021. Markaan waxay noqonaysaa focuska lacagta walboo lasoo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Master oo blockbuster oo Vijay sameeyey, 225 karoor soo xareeyay worldwide grosskiisa. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu keenay 154 karoor dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Canshuurta ka horna wuxuu keenay ku dhawaad 180 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 44 karoor. Filimkan wuxuu ximbaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 135 karoor. Filimka labaad ee ku xig waa mashruuca lagu magacaabo Uppena oo lagu soo caanbixiyey Vaishnav Tej. Filimkan Telugu ah isagan wuxuu soo xareeyay 85 karoor, waa worldwide grosskiis markii laisku daro dibad iyo dal. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu keenay sida haatan diiwaan gashan 70 karoor ilaa iyo dabcan 72 karoor inta u dhexeyso. Sidoo kale markii aan fiirnay canshuurta kahorna wuxuu keenay 82 karoor. Suuqyada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad sida diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 5 karoor. Saa darteed mashruuca lagu qarash gareeyay 22 karoor wuxuu noqday blockbuster. Filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay waa Robert, hogaamiye uu kaya Challenging Star Darshan, wuxuuna qarka u saaran yahay mashruucan inuu gaaro 70 karoor, maadaama haatan uu sii maraya 68 karoor, waa ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Mashruucan waxaa u suura gashay lacagta nadiifka gudaha Hindi inuu kasoo xareeyo ku dhowaad 60 karoor. Canshuurta kahorna wuxuu keenay dabcan ku dhowaad ilaa iyo 65 karoor. Filimkana 50 karoor lagu qarash garay, wuxuu noqday super hit weyn. Filimka afraad ee lacagaha ugu badan soo xareey waa Jathi Ratnalu, filimka dhalinyarada sameyn Telugu ah, asigana wuxuu soo xareeyay ilaa iminka 65 karoor, waa worldwide gross dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu ku dhow yahay 50 karoor, maadaama haatan 48 karoor uu sii marayo. Canshuurta kahorna wuxuu keenay 55 karoor. Suuqyada caalamkana aad ugu wanaagsan yahay filimkan, 10 karoor ka keenay. Sidoo kalena 15 karoor miisaaniyadu ximbaarsan yahay. Kan waa blockbuster. Waxaa dabcan kaalin shanaad soo galay filimkii Ravi Teja uu sameeyey Krack ee blockbusterka noqda, asigana Telugu ahay oo 60 karoor soo xareeyay lacagtiis dibad iyo dal. Sidoo kale dabcan lacagta nadiifka gudaha Hindigana keenay 50.55 karoor. Canshuurta ka horna keenay ku dhowaad 59 karoor. Suuqyada caalamkana ka keenay 1.40 karoor. Filimkan wuxuu ximbaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 40 karoor, waana blockbuster. Filimka lixaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay waa mashruuca lagu magacaabo Pogaru oo dabcan filimkan Kannada laga leeyay dhankaasi dabcan markii la fiiriyo Sandalwood, gobolka Karnataka ee xarunta magaalada Bangalore. Filimkan hogaamiyka xidiga caanka laga dambe Dhruva Sarja wuxuu soo xareeyay 45 karoor lacagtiis dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kale wuxuu keenay.
39 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qamad, ximbaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 40 karoor. Kan wuxuu noqday filim guuleystay oo average. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Red ee uu hogaamiyey ka dabcan actorka Ram Pothineni. Filimkan Telugu asigan wuxuu noqday super hit weyn, 31 karoor soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu keenay 26 karoor. Filimkan 20 karoor miisaaniyad ximbaarsanaa wuxuu noqday asigana super hit weyn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka The Priest. Filimka Malayalamka asigan wuxuu soo xareeyay ilaa iminka 27.2 karoor, waa lacagtiis dibad iyo dal markii laisku daro. Filimkan xiisaha badan asigan wuxuu noqday super hit weyn, wuxuu ku socdaa blockbuster noqdo maadaama 15 karoor miisaaniyad ximbaarsan yahay. Sidoo kaleetan wuxuu aad ugu wanaagsan yahay suuqyada caalamka, 10 karoor kasoo xareeyay. Lacagta nadiifka gudaha Hindiina wuxuu ka keenay ku dhawaad 16 karoor. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Roohi oo 22 karoor ilaa 23 karoor intuu udhexeysa soo xareeyay. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, asigana dabcan waxaa laga leeyahay gudaha Hindiya, gaar ahaan Bollywoodka. Mashruucan dabcan 30 karoor ku dhawaad miisaaniyadu ximbaarsan yahay. Ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu soo xareeyay 27 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 3 karoor. Sidaa darteed filimkan waxaa muuqata asigan inuu guur dareysan doono ilaa dabcan hadduusan iscelin toddobaadkii saddexaad oo laga yaabo markaas average inuu noqdo. Liiska waxaa soo galaya filimkii ahaa dabcan Chakra ee uu sameeyey xidiga caanka laga dambeeya Vishal. Filimkan inkastoo uu flop noqdo, haddana wuxuu soo xareeyay 21 karoor. Waa ganacsi wanaagsan, wuxuuna ka mid yahay filimada sanadkan lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Mashruucan Tamiilka ee daawadayaasha badan 31 karoor lagu qarash gariyay, sidaas wuxuu ku noqday flop. Laakiin ogaada, filimkan lacag fiican official ka hela maadaama OTT gu ka iibiyey. Filimkan dabcan af Soomaali waa laga dhigay, laakiin si official weli OTT ga ama online ahaan loguma soo fasixin. Shirkadda laga iibiyey shaaca lagama qaado. Af Soomaalina ku daawadan waxaa ugu wacan filimkan marka hore tiyaatarka la saaray waxaa lagu daawaday xitaa luqadda af Hindiga. Sidaa darteed filimka Chakra waxaa la soo geliyay internetka asigoo af Hindi ah, laakiin si official OTT ga looma soo gelin oo maalmaha nagu soo foola lagu dhawaaqi doonaa. Bisha Abriil nagu soo foola toddobaadkeeda koowaad ayaana dabcan mashruucan OTT ga laga daawan doonaa. Barta laga daawan doono shaaca laga qaada, laakiin annaga waa daawanay, af Soomaaliya laga dhigay, waana nadiif. Waxaana taasi naga caawis filimka marka hore la saaray tiyaatarkaba in luqadda af Hindiga lagu daawado. Soo af Hindiya internetka laga heli karaa, laakiin ma ahan dabcan film official ah oo si rasmi internetka loo soo geliyo oo shirkadaha adeeg kala duwan bixiyaan onlineka OTT laga iibiyey. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Hollywoodka Godzilla vs King Kong. Mabaha kana mashruucan, sababta waxaa u suuragashay isniintiisa kuwaad inuu keenay 4 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimkan haatan muddo 6 maalmood inuu soo xareeyay 32.25 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Mashruucan waxaa muuqata hubantay inaanu guuleysan doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, filimkan xiisaha badan toddobaadkiisa koowaadna wuxuu ka tilaabi doonaa 40 karoor sida muuqata. Marka ganacsi ballaaran iyo gudaha Hindi ka sameynaa filimka lagu magacaabo Godzilla vs King Kong oo sheekadiisa laga wada helay. Bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaan caana soo baxeen waxaa kamid ah filimkii Baaghi 2 ee Tiger Shroff ku xararkay. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster weyn. Tiger waxaa ku welis gabadha lagu magacaabo Disha Patani, Manoj Bajpayee, Randeep Hooda ayagana waxay ku lahayn doroor muhiime. Axmed Khan wuxuu ka ahaa director, Sajid Nadiadwala wuxuu ka ahaa producer, wuxuuna soo xareeyay 160.74 karoor. Weliba filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, maalinkiisa koowaad wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhi ah maadaama uu keenay 25 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 59 karoor. Sidoo kale Baaghi markii la fiirsho, qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 80 karoor. Mashruucan waxaa tigid goosteen si diiwaan gashan 15,745,000 oo qofood. Marka Baaghi 2 waa filim awoodda Tiger Shroff si aan caadiyan u qaaday, sidoo kalena filimkan ka dhigay atoon inuu noqday mid tillaabsaday oo mashaariic kasta gedi karo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo 12Ka4 ee hogaamiyaalkan SRK iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Juhi Chawla, Jackie Shroffna oo kula jiray. Nasiib dara filimkan wuxuu noqday mashruuc burburo disaster. 12Ka4 wuxuu soo baxay sidii diiwaan gashay 30-kii Maars sanadii 2001-dii. Filimkan wuxuu soo xareeyay 6.63 karoor ayadoo lagu qarash garay 12 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 3 karoor. Filimkan waxaa tigid goosteen sidii diiwaan gashan 4,467,000 oo qofood. 12Ka4 lacagtii uu soo xareeyay 6.63 karoor muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa 45 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Blood Money. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Kunal Kemmu, waxaa ku walis gabadha lagu magacaabo Amrita Puri. Nasiib dara filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop ah. Blood Money wuxuu soo baxay 30-kii Maars sanadii 2012, wuxuu soo xareeyay 8.54 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 4 karoor. Sidoo kaleetana waxaa tigid u goosteen 1,005,000 oo qofood. Lacagtii 8.54 karoor uu soo xareeyay filimka Blood Money muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa 10 karoor. Guud ahaana barnaamijkeeni arrimaha box office aan kusoo qaadan intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.